Hay-adda wadaniga ee Yovenco ayaa munaasabad qalin bedelashaa u qabatay arday tiradoodu ay dhan tahay 140 arday, kuwaasi oo bartay xirfadaha kala duwan ee kombiyuutarka iyo sidoo kale leydhka. Waxaana munaasabad loo qabtay qalinjabinta ardaydaasi kala soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale maamulka hay-adda wadaniga ee Yovenco. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyagu ku hadlayay afka hay-addaasi Yovenco, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ardaydaasi iyo xirfadaha kala duwan ay barteen.
10 arday oo ka mid ah oo sagaal ay wiilal yihiin, hal inana ay ku jirto, waxay ka qalin jabiyeen xirfadda loo yaqaano electricity-ga oo level 1. Muddada ay dhiganayeen ardaydaasi waxay ahayd 6 bilood. 6daa bilood waxay dhiganayeen xiisadaha loo yaqaano practicalka.
Waxaanan idin leeyahay hambalyo, waxaanad ka midho dhaliseen dadaalkii iyo juhdigii aad wadeen. Waxaana idinku dardaarmaya inaad aqoontiina aad ka sii wadaan, xirfadaasna aad sii xoojisaan oo aydan bartaa kaga sii hadhin.
Sidoo kalena isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka iyo xoghayaha gobolka Saaxil oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ardayda halkaasi uga hambaliyeeyey. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.